Aan ku bilaabo sirka ugu horeysiiya dunida reer galbeedka iyo tuweyntooda ay dadka ugu badan ku dhaqan yihiin ayaa looga dabaaldegay ciidda masiixiga ah, iyadoo kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay wajahayaan dacayaad aada u xoogan oo ku saabsan sida dalalka reer galbeedka iyo mas-uuliyiintooda ay ula dhaqmayaan bini-aadanka intiisa kale, oo ay isugu dareen inay Israa'iil ku taageeraan xasuuqa dadka ee lacagta ay bixinayaan dadka Kirishtaanka iyo dowladahoodu ay ka damayso xasuuqa dadka lagu gabaguray, halka dadka kale ee arrinta ciidan sanadkan dacayadda u bedelay ee caalamka kale way ku jiraan xataa dadka Kiristaanka ahina ay isku canaananayaan in dhanka kale ay sii wadaan aflagaadooyinka, weerarada iyo naxariis darrada ay kula kacayaan dadka soo galootiga ee wadamadooda ku sugan, taasoo noqotay halkudhig. Hogaamiyaha kaniisadda ugu sarreysa Catholiga ayaa Pope Leo 14aad ayaa hogaamiyey ciidda markii ugu horreysay, isaga oo markaasi fooxa shidayey isla markaana qiiqinayay ciidda, si markaasi uu khudbadda uu u jeedinayay dadkiisa uu ku tilmaamay inay adduunku u marayo meel gabaabsi ah. Wuxuu ka digay in hogaamiyaasha dalalka reer galbeedku ay yihiin kuwo is-indhatiraya. Wuxuu kaloo sheegay in dadkii yuhuunta lahaa oo dhan hadeerto ay yihiin kuwa gacanka gabad ah, isagoo dhinaca kale sheegay in la joojiyo hadallada nacaybka ah, dagaalada, gaajaysiinta, xariirka iyo taageerada dembiyada dagaal ee uu dhammaantood ku tilmaamay inay noqon karaan uun kuwo hadhowto laga xisaabtamo, isagoo dhanka kalena diiday haba yaraatee in ay kiniisadu ay taageerto qaar ka mid a qorshayaasha tunweynta. Hogaamiyaha kiniisadda ayaa ugu dambeeyey markaasi dadka aadka u dhaliilaya hogaamiyaasha dalalka reer galbeedka. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan iyo ciidankeeda qalabka sida ayaa dulaalay markab ka mid a maraakiibta marayay istaraatiijiga badda istaraatiijiga ee Gulf of Arab, sidoo kalena iyadoo ay u taqaano markaasi gacanka istaraatiijiga ah ee loo yaqaano Persia. Wararka ayaa sheegaya in la arkayay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidamada ilaalada kacaanka ee wadaadada wadankaasi Iiraan oo qabsaday markab la aaminsan yahay inuu ku raran yahay ama uu sido 4 milyan oo litir oo la sheegay inay shidaal yihiin, kuwaasoo la sheegay inay saarnaayeen xubno 16 ah, sida ay markii dambe uu sheegay wakaalada wararka. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee badda ee aagaasi, Jenaraal Cabaas Qalmashaahi, ayaa sheegay in ay ciidanku ay ahaayeen kuwo aada u xoogan islamarkaana u tababaran. Ciidanku markii ay markabka ay galeenba waxay ugu talagaleen in uu soo galay biyaha wadanka, islamarkaana shidaalla uu waday. Dowladda Mareykanka ayaa bilowday baryihii ugu dambeeyey oo dhan in ay iyaduna maraakiibta ay dulaasho, islamarkaana saddex markab oo ay leedahay dowladda Venezuela ayay qoofalata. Gacanka istaraatiijiga Hormuus ayay dowladda Iiraan baryihii ugu dambeeyey oo dhan jiritaank joogitaankeeda adkaysa. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana loo arkaa inay tahay mid muhiima. Dadka ayaa sheegay in 18-kan xubnood ay isugu jiraan qaar u kala dhashay ee markabka saarnaa dalalka India, Sri Lanka iyo sidoo kale Bangladesh. Dhanka kalena, wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda Mareykanku ay dhankeeda ay isha ku hayso sababta ay dowladda Iiraan usoo cusboonaysiisay weerarada joogtada ah iyo dhaqdhaqaaqyada hortale ee ka wada Hormuus, xilli ay dowladda Mareykankuna Caribbeanka iyaguna ay ka wadaan isla dhaqdhaqaaqyo noocan oo kale ah. Dowladaha Mareykanka iyo Iiraan ayaa isugu jawaaba inta badan marka Iiraan danaheeda la qashqasho inay iyaduna sidoo kale ay qaado tallaabooyin noocaas oo kale ah. Dhanka kalena, sida wararku ay xaqiijinayaan, dowladda dalkaasi Iiraan ayaa la sheegay in ay u diyaargaroobayso qamaqaabada waxa ka dhala doona kulanka dhici doona toddobaadka dambe raantiisa ay wada yeelan doonaan Donald Trump iyo Netanyahu, kadib marka Netanyahu uu gaadho dalka Mareykanka Isniinta. Wararka ayaa xaqiijinaya in Netanyahu qorshe dagaal la socdo, sidaa daraadeedna hogaamiyaasha wadanka Iiraan ayaa qabanqaabinaya mar kale in ay u diyaargaroobaan sidii in Netanyahu iyo kooxdiisa wax kastoo ay isku raacaanba loo fashili lahaa. Dowladda Mareykanka ayaa cadaadis aada xoogan maalmihii ugu dambeeyay dhan ku haysa Iiraan, waxayna dalbanaysaa inay miiska wadahadalka soo joogsato. Iiraan waxa ay sheegaysaa in haba yaraatay wax wadahadala Mareykanka aysan la yeelan karin, sababtoo ah waxay leedahay lama aamini karo Mareykanka wadahadalkiisa, oo annagoo wadahadallo kula jirna islamarkaana gogashu noo madlan tahay ayay ogolaatay inay Israa'iil weerar soo qaado. Markii dambena isla Israa'iil ayay kusoo biireen. Taana waxay u aragtay dowladda Mareykanka, dowladda Iiraan, in ay tahay mid ay dowladda Mareykanku ay ku fashilantay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka si loo yaqaano Iiraan iyo dhigiisa wadankaasi Masar oo la kala yihahdo Cabaas Araghchi iyo Badri Cabdilcati ayaa la sheegay inay wada hadallo ay ku yeesheen khadka telefoonka, isla markaana ay iska wareysteen sidii si deg dega ay dowladda Iiraan ugu wargeli lahayd wadamada caalam Carabi, gaar ahaan kuwa gobolka ku dhaqan, haddii xaaladdu ay barkale noqoto inaysan dowladda Iiraan hadhowto cidnaba u tori doonin, gaar ahaan wadamada isisiiya ama wax galaangala la yeesha Israa'iil. Inkastoo dowladda Masar ay diidan tahay inay wax wara iyo wacaara iyo wax xidhiidha ay la yeelato nidaamka loo yaqaano, ayay yidhaahdeen, ee ka jira wadankaasi Israa'iil oo ay beryihii ugu dambeeyay iyagoo isku cuna duuban yihiin, haddana Masaarida ayaa door aada xoogan ciyaaraysay oo ku aadan inay wada hadal siiso Iiraan iyo hay-adda International Atomic Energy Agency loo yaqaan IAEA, hay'adda maareynta hubka nukliyeerka ee dunida, taasoo ay dowladda Iran ay ku eedeysay in ay tahay hay'ad basaasid ah oo iska dhigta hay'ad caalami ah balse u shaqeysa nidaamka saanooniyadda Israa'iil, islamarkaana ku eedeysay hogaankeeda uu ka mid yahay ninka loo yaqaan Rafael Grossi inuu ku jiro payrollka ama mushaar qaate ka tirsan hay'adda Mossad ee Israa'iil. Arrimahan waxay imaanayaan iyadoo dhinaca kalena ay Israa'iil ay dhankeeda ay hanjabayso. Hanjabaadaha Israa'iil ay soo saartay waxaa ugu dambeeyey inuu cusboonaysiiyey hadaladii kulkulaa ee imaanayay wasiirkooda wasaaradda gaashaandhigga. Israel Katz ayaa sheegay in wadamada Carbeed ay sooga diyaargaroobaan dagaal, Iiraan keliya maaha. Wuxuu sheegay in Iiraan ay noqon doonto wadamada ay laabta ku hayaan, laakiinse wuxuu yidhi Lubnaan, Suuriya, Qase iyo Yeman waxay noqon doonaan meelaha aanu gabi ahaanba aynu dhulka ka qaadano. Ma uusan qarsan colaadiisa iyo hadalada kolkolo halkaas uu ka sheegay, isagoo xiganayay hadaladii ilaa iyo daraad soconayay hanjabaada iyo qalbidilka ku ahaa Lubnaan iyo Suuriya. Ayuu sheegay in Qase iyo Yaman ay isku marxalad hadeerta iyaga u yihiin. Qase iyo, wuxuu yidhi, iyo Suuriya iyo Lubnaan ay isku marxalad iyaga u yihiin, halka Yamanna uu sheegay in ay awoodda faraha badan ee kooxda ay jooji doonaan. Waxa uu yidhi annaga marka ay noqoto dhinacyadan waxaanu ka qaadi doonaa tallaabooyin aada u xoogan. Wuxuu sheegay in ay dhulka Suuriya ay kaga siqayaan inay sii badiyaan mooyaane aysan yaree doonin. Dalkan iyo dalkani dhul iyo dad ayuu u baahan yahay ayuu ka digay. Wuxuuna sheegay in hadalka taliyaha ciidanka qalabka sida Israa'iil Eyal Zamir uu ahaa in dhowaan hadaladii kulkulaa ee laga hadlayay markii uu ra'iisul Netanyahu uu qabtay shir lasugu yeedhay bayloodada duuliya diyaaradda F-35 oo markaasi loo diyaarinayay mar kale inay suurtagal tahay diyaarinta dagaal aada u kulul oo ay geli doonaan. Isku soo wada duuduubo in uu yidhaahdo Lubnaan iyo Suuriya iyo Yeman waa isku chapter, sidaa daraadeedna waxay noola mid yihiin isku mid. Waxay macnaheedu la mid tahay in ay sida Qase oo kale aysan ka jirin dowlado, sida Falastiin oo kalena ay ka liitaanba Suuriyaanka iyo Lubnaaniisku, taasoo la odhan karo way ka liitaanba, sababtoo ah iyagu wadamo xor ah oo hub, saanad, dad iyo shacbiyad haystaa, warshadale ayay haystaan, waxayna ogolaadeen in wadamadoodii si allaale si la doono laga yeelo, isla markaana la tuteeyo oo dhaqaalo intaysan dareeraha qaataan kuwo madax sheeganaya iyo kuwo basaasiina lagu salido. Waxaana uu sheegay in Yamanna ay sheeda kala socdaan, maadaama Yamani ay tahay, ay yidhaahdeen, meel si aada u fool xun ayada ay uga socoto awood isisiintii ugu ballaadhneed oo iyagu marmar ka dambaysa noqonaya kuwo kor usii baxa, dabeedna ay ku khasban yihiin inay joojiyaan wase hadalka uu u dhigay Netanyahu iyo kooxdiisa. Kiis isaguna 10 sannadood taagnaa oo ku aadanaa sarkaal ka tirsanaa ururka Ciisediin Alqasaam Brigades loo yaqaano oo lagu dilay, sarkaal sare oo lagu dilay dalka Tunisia 2016-kii ayaa ugu dambeyn lasoo afjara. Maxamed Casuuri oo ahaa mid kamid a raggii 2016-kii caanka ka noqday warbaahinta ayaa lagu dilay magaalada Sfax ama Sfax ee dalkaasi ee koonfurta. Ugu dambeyntii waxaa la aaminsanaa in ninkan oo isagu ahaa Tunisian Falastiini ah uu dilay marka ay dishay hay'adda Mossad oo adeegsanaysa xubno sirdoon. Ugu dambeynna dadkii loo hayay oo 11 ahaa ayaa mid walba waxaa lagu xukumay 100 sannadood. Inkastoo kiisku uu dheeraaday muddo aada badan uu qaatay in xukunka uu dhaco, ugu dambeyntii xukuumadda ayaa ogolaatay in xilligan oo kale lagu soo beego in 11-kii qof ee loo hayay kiiskan, oo iyagu u badnaa dad u dhashay dalka Tunisia iyo dad kale oo dabadda kasoo jeeda iyaguna intaba lagu xukumo mid 100 sannadood, kadib markii la sheegay inay u shaqeynayeen hay'adda Mossad oo iyadoo howlgalka samaysay. Suuriya ayaa dalka Tunisia ku dhashay sanadka 1967-dii, waxaana uu ahaa mid kamid ah dadkii sida aadka u xoogan loo yaqaanay inuu dhaqdhaqaaqa si uu u dadaalo. Waxa uu kamid ahaa dad si aada u badan uga qeyb qaatay dagaalkii 2014-kii. Markii uu kasoo noqday Qase ayaana la sheegay inay Israa'iil shaqooshay. Wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda ee Xaftarka baxsadka ee la yaab kale dagaalada aadka u badan ka wada wadanka Libiya ayaa sheegay inuu la geliyooday, islamarkaana aada iyo aada iyo aada uga xumaaday geerida ku timid taliya ciidanka qalabka sida Libiya. Waxaana uu sheegay inuu tacsi gaarsiiyey ra-iisul wasaaraha. Inkastoo labada dhinac cadar xabad joojin ay ka dhex taagan tahay, haddana laba maamul oo koonfur iyo galbeed ah ayay la kala jiraan. Xaftar ayaa sheegay in uu la galiiliyoonayo, isaguna dhinaciisa ka tacsiyoonayo geerida la waayey mid kamid a dadkii sida aadka u xoogan aqoonta ciidanka ulahaa ee qaranka, ayuu yidhi, taasoo muujinaysa in inkastoo ay dhinacyadu ay kala go-an yihiin, haddana ay isku danqadaan marka ay dhibaato dhacdo. Jenaraal Maxamed Xadaad Iyo saraakiil kale oo iyagana lagu tilmaamay inay ahaayeen raggii lagu dhaadanayay ee waddanka Libiya ayaa diyaaradda la dhacda. Dowladda dalka Turkiga ayaa dhowaan waxa ay sheegtay in ay bilowday u tacsiyeynta qoyska. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga Yaasir Guleer iyo xubno uu wato ayaa iyaguna gaadhay Libiya, halkaasoo ay kaga qayb galeen tacsida loo dhigayay saraakiisha ciidanka qalabka sida. Yaasir Guleer ayaa sidoo kale booqday qoyska saraakiishii geeriyooday ee diyaaraddaasi ku geeriyooday, sida markii dambe lagu soo qoray barta loo yaqaano social ee dalka Turkiga ee baraha bulshada. Ayay sheegeen in dhanka kalena ay saraakiisha ciidanka qalabka sida ay la socotay oo kamid yahay Jenaraal Selçuk Bayraktaroglu iyo saraakiil kale oo kamid ah saraakiisha dhinaca tiknoolajiyadda iyo kuwa qalabka sida. Diyaarad nooca businesska ah oo loo yaqaano Falcon 50 ayaana ahayd diyaaradda burburtay ee ku burburtay daqiiqada kadib markii ka kacday garoonka diyaaradaha Esenboga Airport oo ay kusii socotay magaalada Libya ee xarunta dalkaasi Libya, kana ambabaxasay xarunta dalkaasi Turkiga ee Ankara. Wararka wacalaa dhinaca dunaasiyada farkama qodna ee dhinaca kale aan iibi aan eego wararka kale ee xiisaha badan ee mid iyo laba dabashana qiimaha badan, islamarkaana aan idin soo qabtay. Dowladda Shiinaha ayaa dowladda dalka Maraykanka digniin kama dambaysa u dirtay. Shiinaha ayaa sheegay inay u arkaan Maraykanku inuu mar kale sameynayo khaladaad aada u xoogan, xilli dowladda Maraykanku ay weli iska sii wadato, ayay yidhaahdeen, hanjabaada iyo dagaalada dhinaca dhaqaale ee dalkooda ka dhana. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in sanadka 2027 wixii loo gaadho horaantiisa ay u eg tahay in la joogo barlamaadkii labada dal ee cilaaqaad dameyna yeeshaan, xilli ay dowladda xukuumadda Shiinuhu ay gebi ahaanba kasoo horjeesatay sidii wadista dowladda Maraykanka ee tacriifooyinka iyo alaabaha iibka ee lagu sii nuurinaya dalkooda. Ayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Lin Jian waxay sheegtay in ay gebi ahaanba wadanku uu noqon doono mid dib u eegis dhaba ku sameeya in cilaaqaadka dowladda Maraykanka iyo Shiinaha udhexeeya gebi ahaanba wax macana ah uu leeyahay, xilli adduunku uu sii kala burburayo islamarkaana sii kala dhaqaaqayo. Dhammaan dowladda Maraykanka waxay sii wadaa in dhaqdhaqaaqa wax kala gudbinta iyo alaabaha waaweyn ee ay ku jirto semiconductiga iyo shirkadaha waaweyn ay noqdaan kuwo sii soconaya. Sidaa daraadeedna dowladda Shiinuhu waxay ku khasban tahay inay dhankeeda ay ka qaado tallaabooyin wax ku oola oo degdega oo ay ku yareynayso gebi ahaanba la shaqeynta Maraykanka ee dhinac walba. Waxayna ku tilmaantay in arrimaha noocaas oo kale ah ay dadejinayaan in kor loo qaado arrimaha waaweyn ee dowladda dalkeedu ay ku fogan tahay, oo ay ka mid ka tahay inay Shiinuhu ay si iskooda dunida ay ula tashtaan. Dhanka kalena dowladda Hindiya ayaa sheegtay inay suuqyo waaweyn ay heshay kadib markii cuntooyinkeeda la yaabka lahaa ee gaar ahaan sida lowska iyo waxyaalo kale oo ay u diri jirtay dalka Maraykanka laga xayiray. Dowladda Hindiya ayaa ku dhawaaqday in ay joojisay gebi ahaanba wax kagadista dalka Maraykanka inay joogsatay kadib markii dowladda Maraykanku ay cunaqabatayn dadban ee Hindiya ay ku cayuuqday, maadaama ay 50% alaabaha cashuuro ah ay kusoo rogtay, taasoo cirka ku shareertay, ayaa la yidhi markaasi dhibaatooyinka aadka u xoogan. Dhanka kalena dowladda Shiinaha ayaa sheegtay inay ogaatay in dhowr qorshe oo lagu taageerayay xukuumadda goonigosadka ee Taiwan ay dhacday, taasoo ay ka mid ka tahay in agabyada waaweyn ee dalka Shiinaha ee dhulka hoostiisa mare ee internetka qaada la doonayay in la qalalaaseeyo, islamarkaana ay ogaatay in xubno ay yidhahdeen canaasiira oo goonigosato ah, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay yihiin dabadhelifyo shisheeye, ay jarayeen khadka aadka u xoogan, kaasoo ay ku tilmaantay in khadka in la jaro ay la midka tahay dembiyo aada iyo aada u waaweyn oo laga galo isku socodka habsami socodka internetka iyo isgaadhsiinta ee dalka, taasoo dhibaato aada u weyn keliya aan ahayne ay tahay duulaan aada u xoogan. Haweeneydii caanka ahayd ee wasiirkii arrimaha qoyska loo yaqaanay ee dalka Shiinaha ayaa geeriyootay. Haweeneydan oo ay dadka Shiinaha ahi ay ku kala qaybsanaayeen siyaasadeedii intii u dhexaysay sanadihii 1988 iyo 1998, 10 sanadood oo ay wasiirka arrimaha qoyska ahayd oo ay qaaday ololihii ugu badnaa ee yareynta dhalmada, ayaa dalka si weyn looga dareemay geerideeda. Dad badan ayaana u jeediyey hadallo kulkulul markii ay geeriyootay. 98 jirkan waxaa oo loo yaqaanay Peng Pyong ayaa waxaa loo arkaa in ay ahayd naagtii ka dambeysay aragtidii One China's One Child Policy, wuxuu loo yaqaanay One Child Policy, ama ahayd in qoysaska dalka Shiinaha si loo yareeyo oo hal cunug kaliya ay yeesho. Guddigii heerka sare ahayd ayay madax ka ahayd ee loo yaqaanay guddigii qorsheynta qorshaha family ama China Family Planning Commission, kaasoo yareeyey carruurtii dhalanaysay. Qof ka mid oo dadka baraha bulshada ayaa yidhi: "Orod halkaasi, orod tag Aakhiro waxaa halkaa kugu sugaya caruur yaryar oo wada qaaqaawan oo aada nolosha u qoonsatay, ayaa qof u qoray. Hase yeeshee dadka haweeneyda ammaano ayaa ku tilmaamay in haddii iyada aysan ahaan lahayn ay dalka Shiinuhu aysan gebi ahaanba maanta sidan aysan u ooleen, oo inay noqon lahaayeen dal dadku intuu ka tira batay sida koronkorada isku fuulay. 98 jirkan ayaa gebi ahaanba dalka lagu ammaanay qaarkood, gaar ahaan dowladdu, in ay qabatay shaqo fiican, laakiin shacabka, gaar ahaan dadka conservative-ka ah, ayaa ku tilmaamay inay ka shaqeynaysay shaqo shaydaan oo ay dhiirigelisay in kumanaan iyo kumanaan kun, haddaysan ahaynba malaayiin iyo malaayiin gabdhood in ay gebi ahaanba minka iska soo saaraan, qaarkoodna lagu duro dawooyin ka dhigaya madhalays, halka sidoo kalena ay sheegtay in ay caruur yaryar oo fara badan soo daadisay oo gaadhaya malaayiin, taasina aysan ahayn, ay yidhaahdeen, wax cidina jeceshahay. Tarbeelka wararka waxaa la dhinaca dulasada dunida oo dhan. Ee diyaarad helicopter ah ayaa iyaduna ku dhacday buurta Kilimanjaro, sida ay wararku sheegayaan. Shan qof ayaana ku geeriyooday, siday sheegaysa ayadda markaasi rayidka ee hawada ama duulista hawada ee dalkaasi Tanzania, ee Tanzania Civil Aviation Authority. War qoraala uu soo saartay hay-adda uu soo xiginayay wargeyska loo yaqaano Mwananchi newspaper ee East Africa ayaa sheegay in ay dadkaasi ay gebi ay geeriyoodeen. Booliiska ayaa sheegay in goorsii horeysay ay dhacday dhibaato aada u xoogan. Taliyaha booliiska aaga, taliyaha booliiska wadanka, Simon Mawega, ayaa yidhi diyaaraddu waxa ay ahayd diyaarad loogu talagalay in ay noqoto mid markaas si nabada ku degta, laakiinse dhammaan dadkii saarnaay oo dhan diyaaraddu way ku dhintay. Diyaaradda ayaa la sheegay in ay qabsatay buurta Kilimanjaro, iyadu gaadhaysa ilaa iyo 6000 oo mitir oo u dhigata ilaa iyo 20,000 oo cagood. Waxaana loogu talagalay diyaaradda, lama garanayo diyaaraddu sababta ay buurta ugu dhacday ama u qabsatay, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Dadka qaar ayaa sheegaya in duuliyaha diyaaraddu uu gebi ahaanba taabsiyey diyaaradda buurta kafiideeda, taasina ay keentay inay burburto, sababtoo ah diyaaraddu mar walba waa inay ka sarreysaa ugu yaraan, ayaa layidhi, 1000 mitir buurta hadday doonayso inay ka badbaado turbulencega diyaaradda uga imaan kara buurta, oo ah ruxan aada u xoogan iyo gufaacooyin markaasi la yaab leh oo buurta kasoo hulaaqaya, oo inta badan ah hawo hulaaqda oo diyaaradaha ruxda markay dul maraya. Iyadoo ay xalay iyo saaka ay u dabaaldegayeen dadka Kirishtaanka ahi ee ku dhaqan wadanka Falastiin, gaar ahaan Qasa, waxaa loo yaqaana kaniisadda, dabaaldega kaniisadda ama la yidhaahdo Catholiga, ayaa la sheegay in bambooyin lagu soo riday. Israa'iil ayaa dadka markaasi Kirishtaanka ah ee Qasa duqaysay meel ay ku dabaaldegayeen, taasoo mar kalena fariin u diraysa sida Israa'iil aysan u kala jeclayn Muslim iyo gaalo, waxuu doonaba qofkaa noqday, Muslim iyo Kirishtaan, dadka jooga markaasi Qasa. Waxaana dadka Falastiiniyiintu ay ku eedeeyeen in ay mar walba doonayaan in ay muujiyaan wadamada reer galbeedku in ay dadka ugu sheekeeyaan sheekooyin mala awaala oo ah inay diin u taagan yihiin. Hadday diin u taagan yihiin, annagu miyaanan la diin ahayn, ayaa qof ka mid ah dadkaasi uu ku andacooday oo la hadlayay TV-ga Aljazeera. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxay u egtahay in ay sii darsanayso. Dhinaca kalena, Soomaaliya oo saaka sheegtay in looga dareeray cod bixin la yidhi waxaa loo qabanayaa degmooyinka magaalada Muqdisho ama magaalada Muqdisho ayaa laga qabanaya, ayaa la sheegay in isku soo baxa doorashadu uu u ekaaday mid gebi ahaanba ay ka muuqatay ceeb aada u xoogan. Dadka ayaan doorashada usoo bixin. Inta badan waxaa la sheegay in dadka lahaayeen dadka soo baxay dadka shaqaalaha dowladda, iyadoo oo la sheegay in dadka soo baxay magaalada Muqdisho ay u muuqatay in si aada u xoogan oo ay dadku ay u diideen doorashadaasi. Qaar ka mid a dadka hilaadayaasha ayaa ku tilmaamay in xitaa 10% dadka caadigaha aysan soo bixin, taasoo markaasi sharciyadda doorashada meesha ka saaraysa. Dhinaca kale, daawashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dunida, dalalka waaweyn ee caalamka ee la doonayey in ay soo baxaan ama usoo baxaan ama ay u yimaadaan, ayaa la yidhi, wadanka Falastiin inay ilaaliyaan nabad Israa'iil ay leedahay ayaa diiday. Maxamed Alhindi, ku-xigeenka madaxa dhaqdhaqaaqa Islamic Jihad Movement ee Falastiin, ayaa ammaanay in dalalka caalamka Islaamka oo dhan ay mashruucaasi iskaga baxeen. Dowladaha Bakistan, Turkiga iyo wadamo kale ayaa dhammaantood dib uga gurtay kadib markii ay kala cadaaweyday mandate-ka la sii doono, ogolaanshaha Qaramada Midoobey ay sii doonto, ayaa la yidhi, howlgalka nooca uu noqonayo. Tusaale ahaan, waxaa la sheegay in wadamadu ay hadeerta ay ogaadeen amana uu xaqiiqowday in Maraykanka iyo Israa'iil ay Damacsan yihiin inuu qorshuhu uu noqdo mid lagu hoosaasiyo, si dhabana loogu dhibaabeeyo iyaga, dabadeedna uu noqdo qorshe iska socda oo aada u liita oo Israa'iil gacmaha loogu qabto dadka reer Falastiin, dabadeedna ay wax allaale wixii ay doonaan ay iska fushato. Tusaaleeyaan haddaan ku siiyo, warbixinuhu waxay sheegayaan inay Israa'iil ay doonaysay inay wax walba sidooda iska ahaadaan, oo loola jeedo wax walba inay sidooda ahaadaan. Hadeerta Israa'iil sida ay yeesho mar allaale markay doonto inay duqeyn samayso, dhulka qeybta haysato inay haysato, kadibna ciidamadu ay mala awaal noqdaan. Ciidamadu waxa ay doonaysa Israa'iil inay u noqdaan kuwo shaqa wasakha u qabta. Hubkani waa hub gebi ahaanba loogu talagalay in layskaga caabiyo cadowga soo jireenka. Hubkanaduna ma noqon doono mid gebi ahaanba lagu kaarta baxo oo laga dhigto wax la beegsado, ayuu yidhi Alhindi, isagoo intaasi ku daray inay weligoodii allahood ay sii wadi doonaan halganka iyo jihaadka. Intaasi ma aha mid aanu oga noqon doono, ayuu yidhi hogaamiyaha ururka, ku-xigeenka hogaamiyaha ururkaasi oo TV-ga Aljaziira la hadleeyey. Waxaana uu sheegay inuu gacmaha dadka reer Falastiin hubkan keliya ay ka qaadi doonto cid iyaga ka soo ka ilaalinaysa cadowga, yacni ciidamo Falastiiniyiin ah oo hadhowto xornimadooda iyo dalnimadooda ilaali doona, ayuu ka digay. Haddaba dowladaha Maraykanku uu berihii ugu dambeeyey usoo digarogtay waxaa kamid ah kuwa Afrika. Markii wadamadii caalami Carabi iyo caalam Islaamigii kale ay fahmeen qorshahan iyo siyaasadda meesha ku jirta, mid midna ay uga siibteen qorshihii, shuruudo horlana ay keeneen, ayay sheekadu waxay u ekaatay ka rog oo laba zaar. Waxaana ka rog oo laba saartaasi ay timid, ayaa layidhi, kadib markii sida muuqata ay hadeerta ay ku dhawaaqeen ama ay sheegeen wadamadaasi in ay laga raadinayo hub iyo saanad. Hubka iyo saanad dadba ayaa laga raadinaya iyo ciidanka wada socda. Ethiopia ayaa kamid ah oo cilaaqaad wanaagsan la leh Israa'iil, iyo Kenya iyo wadamada kale ee noocaas oo kale ah. Wadamada cilaaqaadka wanaagsan Israa'iil la leh ee Afrika ah ayaa la sheegay in maalmihii iyo beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay dowladda Maraykanka xodxodanaysay kuna tirtirsiinaysay in la joogo waqtiga ay ciidamo diri lahaayeen. Israa'iil ayaa sii wadata dhahaadeeda aadka u xoogan. Israa'iil ayaa weerar aada u xoogan ku qaaday qaybo badan oo kamid ah wadanka Suuriya. Waxaana la sheegay in ciidankeeda ay gudaha u galeen deegaano hor leh, deegaano ay ku dhow magaalada Dimashq ayaa la sheegay in ciidanka Israa'iil ay howlgallo caadi ay ka wadaan. Israa'iil ayaa ciidankeeda iyagoo lugeynaya iyo iyagoo diyaarada wata intaba waxay howlgallo joogta ah ka sameeyaan gudaha wadanka Suuriya ee gebi ahaanba saqiirmay kuna burburay gacanta ninka loo yaqaano axmaqa ee dabadhilifka, basaaska ugu weyn ee caalamka Islaami maanta jaga ku magacaaban ee Axmed Al-Sharac. Axmed Al-Sharac markii ay ciidamada Israa'iil ay gaalabaxayeen duleedka magaalada Dimashq, islamarkaana ay dadka ku leynayeen, isaguna wuxuu dagaal sokeeye ka waday oo ay dagaallo aada xoogaan ka soconayeen laba dhinac oo kale ah galbeedka wadanka iyo waqooyi bari dalka. Wuxuuna la kala dagaalamayay laba kooxood oo Suuriyaan ah oo kale ah kooxda Calaawiyiinta oo iyagu ka dagaalamayay oo kula dagaalamayay dhinaca deegaanka Latakia iyo kooxda loo yaqaano Kurdiyiinta oo isagana uu kula dagaalamayay dhinaca waqooyi bari. Axmed Sharac ayaa warbaahintiisa waxay sheegaysa in saddex askari ay halkaasi ku dishay oo ka tirsan ciidanka militariga horey loogu dhaadan jiray dalka deegaanka Jabli, halkaas ay sheegeen dagaal kula galeen ciidamo rajiimka hore ka tirsan ayaan la dagaalamanaa, ayay wakaalada wararka ee Sana soo qorta. Dadka barta commentiska ayaa u qoreeyay in iyadoo dalka ay Israa'iil ku jirto qaybo ka mid a in laysku mashquuliyo dagaalo sokeeye ay tahay istiraatiijiyadda cadowga, islamarkaana ay god ku dhacday Suuriya. Suuriya ayaa si dhaba god ugu dhacday, waxaana u muuqataa in dhinacna laga hanfiirayo oo dalkeedii ay cadowgii soo jireenka ay ka boobayaan. Ciidamada Israa'iil markii ay galeen deegaano badan oo kamid ah wadanka Suuriya, waxaa la sheegay in dhinaca kale ay ciidanku ay kusii siqeen deegaanka Tacal Alxamar, halkaasoo ciidanka Israa'iil oo wada wadaynaya la arkayay. Kadibna waxay u lugeeyeen wadada tooska u aada Kudna ilaa ay ka gaadheen Cayn Sivan, halkaasoo ay markii dambe ay gaadheen magaalada ilaa iyo Suweyda. Dhinaca kalena koonfurta magaalada caasimada ah ee Dimashq iyo buurta iyo Jabal Sheikh ayay hubka kasoo ridayeen. Waxaana taasi muujinaysa, ayaa layidhi, indha indheyn iyo korjoogteyn iska caadiya inay ciidamada Israa'iil sameynayaan. Qaar ka mid a dadka reer Suuriya ayaa sheegay in ay marayso Suuriya taariikhdii ugu xumeed tan iyo intii gumaysiga ay ka baxday 1946-dii, xilligaas oo ay sheegeen inay ahayd waktigii ugu xumaa, waktigii u xigana ay tan tahay oo Israa'iil ay magaalooyinkeedii waaweyne ay ku dhadiiqinayso, dalkiina dagaalo sokeeye laisku jeediyey dadkii. Arrimahan ayaan horay u hilaadinay, islamarkaana waxaan horay idinku sheegay sanad ka hor inay Syria ku dambeyn doonto wadan dhexdoodana isdila, dushoodana ay ku dagaalamaan cadowga. Waana isla sidii Soomaaliya ay ku dambeysay kadib markii ay hogaamiye kooxeedada Soomaaliyana isku leeyi jireen magaalooyinka Gaalkacyo, Muqdisho, meelo lamid ah.
Cadowga Ethoobiyankana ciidamadiisu ay ku jiri jireen gobolada dalka qaybo kamid a, dadkana ay ka xidhxidhi jireen, qaybo kamidana ay qabsan jireen dalka. Waana isla tii taariikhda qorantay mar kasta oo dad daba dhilifa ay wadanka dowladnimadiisa ridaan, islamarkaana ay ku guuldaraystaan dalka inay dowladnimo rasmiya u sameeyaan. Axmed Al-Sharac ayaa kusoo bandhigay xukunkiisa sanadka xarago iyo tamashlayn uu wadamada reer galbeedka maalinba caasimad ka degayo iyo in uu labis uun qaato, taasoo gebi ahaanba loo arkay nin uun doonayay meel uu ka helo madal ama wax loo yaqaano markaasi platform uu ku xaragoodo, cadowgana uu gacanta u saaro dalkiisa. Ti ayaana maanta taagan. Dabashana qiimaha leh ee nidaamka Israa'iil ayaa iyaduna ka faa'iideysanaya xasuuqii weerarkii ka dhacay deegaanka loo yaqaano Bondi ee magaalada Sydney, iyada oo durbaba loo yeedhay in ay yimaadaan dalka si la yidhahdo Australia. Australia ayaa waxaa tegi doona madaxweynaha Israa'iil, iyadoo oo hay-adda Australian Palestinian Advocacy ee Network ee APAN loo yaqaano ay ku cambaaraysay in booqashada ninkaasi in la keeno wadanka Australia ay muujinayso in dowladda Australia ay u dabacday niman nidaam xasuuqayaala. Isaac Herzog, madaxweynaha Israa'iil, ayaa tegi doona, isla markaana booqasho rasmiya ku tegi doona Australia. Australia oo marka hore diidaneed in dhammaan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ay yimaadaan Australia, halka soo Australia ay yimaadaan, in saraakiisha iyo hogaamiyaasha Australia ay yimaadaan ee ka socda Israa'iil ayaa u muuqata in ay dabgebi ahaanba albaab ay ku furatay, maadaama dad nalaga dilay hanaloo ogolaado in aanu nimaano camal, taasoo ah qorshe marka horeba loogu talagalay in lagaga faa'iidaysto marka la sameynayo mu'aamarad. Dhowaan ayaa warbaahinta reer galbeedka qaar ka mid a waxay tabiyeen inay suurtagal tahay in sirdoonka Israa'iil ka howlgaleen arrintaasi, dad badan meesha inay ku dhintaan ay ahayd si ay u isticmaasho markaasi kaarhka dhibanaha Israa'iil. Dhanka kale, daawashada qiimaha badan, Israa'iil ayaa wax la yaab leh sheegtay, laakiin horta intaas wax la yaab kala sheegin, bal waxay la yaabka ku tilmaantay aan ku horeysiiyo warbixintii. Wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka iyo dhowr wadan oo kale ayaa cambaareeyey sii socoshada Israa'iil ee dhulka ay doonayso inay ku habsato. 14 dal ayaa waxay ku tilmaameen in qabsashada dhulka Daanta Galbeed iyo dhulka dadka Kiristaanka iyo dadka kaleba ee Muslimiinta wada leeyihiin ee ku siqayaan ay tahay dulmi aada iyo aada u xoogan. Statement ay soo wada saareen dalalka Belgium, Canada, Denmark, wadamada Faransiiska, Jarmalka, Italia, Iceland, Ireland, Japan, wadamada Malta, Netherlands, Norway, Spain iyo dowladda dalka Britain. Australia kuma jirta. Eeg, arag ya, Australia liiskan kamay maqnaa jirin. Arag, waxaan rabaa mar walba Soomaalida wararka ku xiran, dad badani way barmooseen oo way faa'iidaysteen, qaarna weli bartooda ay taagan yihiin. Waa dadka weli Axmed Al-Sharciya taageersan baa kamid a. Horta think deep, 100 jeer baan idinku yidhi hadda Soomaalitiin. Eeg, fiiri, mataqaanaa sababta Australia uga maqan tahay? Judhi waa inaad garataa waxay uga maqan tahay Australia. Cadaadis baa saaran, dad baa lagu laayay meesha, sooma? Waa qorshe victim card baa la ciyaaraa meesha. Eg, waxaa laleeyahay idinku ma hadli kartaan, dadka iyaga baa dayacdeene, annagaadna dulmideene. Eg, durba waa laga saaray liiska. Ya warbixinta aan idin sheegayna waxay ahayd in magaalooyin badan oo reer galbeeda la leeyahay waxaa lagu beegsan doonaa dad Yuhuuda, lagu dhibaatee doonaa, kadibna hadhow reer galbeedka garta afka laga xidhayaa, ya gabaygaa laga xidhaya, waxaa laga dhigayaa dad aan hadli karaynin. Nin adiga wax kugule, qaan kugule, mala hadli kartaa? Lama hadli kartid. Fiiri, Australia maanta waa laga saaray liiska. Look at this. Soo aragtid? Maxaa ku xigay? Madaxweynihii baa looga yeedhay Australia. Maxaa ku xigay? Netanyahu in haddana cunaqabataynta laga qaado. Fiiri ya, fiiri, waa nidaamkan Israa'iil ka jira, waa nidaam dhiigga dadkooda ku raadsada magac, ku raadsada iyo ku raadsada inay albaabada ku furtaan. Yacni fiiri, Israa'iil baa la badbaadinaya daraaddeed baa dad loo laynaya baa laleeyahay. Iyo adigu sebaa nin aan qorigaba qabsan karin oo qori nin ka qaatay uu lay karaa intaasoo qof oo u dili karaa? Xaggii markaa dalalka reer galbeedka arintay baaritaan ku samey lahaayeen, xaggii ay baal ku samey lahaayeen, xaggii ay dhihi lahaayeen war meesha maxaa khaldamay, xaggii la ogaa lahaa la baari lahaa ayaa sidan la sameynaya. Warbaahintiina ma baarayso, sababta warbaahintu isma baaray mataqaana. Waxaana darto eedaynta keenay waa dad iska caadiyo baraha bulshada isticmaala, laakiin warbaahinta establishka ay awoodda u leh inay wax baadho waa warbaahinta qofku aqoonta leeyahay, aqoon baaritaan iyo kansho leeyahay. Waa warbaahinta agabkii haysata, kombyuutaradii haysataa, crewgii haysataa, shaqaalihii haysataa, kaamerooyinka haysata, ma baarayso. Eeg, durba waa laga saaray. Fiiri, wadamadan waxay cambaareynayaan, leeyihin Israa'iil ka joog. Marka maxay tiri markaa Israa'iil? Jawaabta la yaabta le bixisan kuu sheega. Dhammaanna haddaad isku wada xidho arrimahan aan kuu sheegayo o dhan, adaaba kala bixi kara. Anigu inaan kuu sharxaba uma baahnid, uma baahnid. Axmed Al-Sharac inaan idiin sharxo maalin walba ficilkiisa idin hor keeno uma baahnidin, haddaydan dad aydan magudbayaal ahayn Soomaaliya.
Dadkani waa dad la leeyahay waxan waa loogu talagalay, sidan waa loogu talagalay, waa xisaab, waa dubnad aan la baandhayn, waa fixed game waay, waa ciyaar mar hore la yaqaano natiijadeeda. Aduu ama gool dhale ama ha dhalin, waa lagaa anfiraya. Waxa lagu leeyahay goolkaagii maxaa tahay offside baa ku jirta baa lagu dhahayaa. Waa fixed game baa la yidhahdaa. Fixed game waxa weeye ciyaar la yaqaano natiijadeeda. Haddaad ciyaarto adaa markaa doqonate, qof doqona un baa ciyaar natiijadeeda la yaqaano ciyaara. Haddii ciyaarta natiijadeeda la yaqaano oo guulaysto mar walba adigu aad tahay ma liibaane aad tahay, way u ciyaare. Maxaad u ciyaaraysaa adigu marka? Waa inaad at least haddaad ciyaari sidoo lagugu khasbo qori lagu qabto, waa inaad laakiin fahansan tahay. Faridnimadu waa taa iska hor orod leh oo energy badanna ha bixin. Sida inagu hadeerta warka anigu aan idiin sheegaya waa noocaas oo kale. Waa fixed game waxaan oo dhan. Axmed Al-Sharac waa fixed game, Australia waxa ka dhacay waa fixed game, waxaan oo dhan waa fixed game, wax la yaqaano waa. Haddaba Israa'iil waxay tiri 14-ka dal aan idiin tiriyey, waxay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil waxay ku tilmaantay, Gideon Saar wuxuu ku tilmaamay inay yihiin wadamo aan sariiganaynin. Ereygaas aniga uu soo jiitay. Israa'iil ayaa waxay wadamada qaarkood ku sheegaysa, waxay leedahay wadamo dhaqan xun. Israa'iil baa cid dhaqan xumo ku sheegaysa. 14-ka dal bay leedahay waa dhaqan xun tihiin, oo gebi ahaanba inaad annaga saa noola hadashan waa dhaqan xuntihiin. Xataa anaa yahamaan dhaqan xumo, caruur la laynayo, caruur la gaajaysiinayo, maxaabiis la fuulayo, kuwo la jirdilayo, kuwo maxaa sheegay aan la kala soocaynin, xaqsuuq, gaajaysiin, burburin meel walba. Bal adigu waayahay, maxaa la yidhi? Gabadh xun baa gabadh xun ku tidhi xumaan baad samaysaa, kadibna gabadh xun baa gabadh fiican ku tidhi xumaan baad samaysaa, kadibna gabadhii wanaagsaneed baa oyday. Markaasaa la yidhi maxaad loo oyday? Markaasay tiri waxay ahayd bay igu sheegtay. Bal adigu Ilaah baan kugu dhaariyey, can you imagine waddamada inay ooyaan baa u hadhay? Ila ficil ma qaadayaan oo kuwaas cunaqbatayn saari waaya Israa'iil, inay ooyaan kaliya u hadhay. Waa dhaqan xuntiin buu ku yidhi, dhaqan xumo iyo darro baad barateen inaad samaysaan, waana dhaqan xumo inaad Israa'iil maagtaan. Ayagana tallaabaa laga qaadi doonaa, ogow. Sida Australia loo aamusii doona. Australia dheeri waxay soo saari jirtay baaq bay soo wataa maanta liiska ka maqan. Dhinaca kale, Xamaas ayaa Israa'iil waxay ku eedeysay in ay xabad joojinta ku xadgudubtay kadib markay sheegtay Israa'iil in weerar lasoo qaaday askari lagu dhaawacay. Netanyahu ayaa markiiba baqbaqleeyey oo haddii dhangad lagu dhufto sida caadada ahayd wuxuu sheegay inay aargoosanayaan oo dagaal bilaabayaan. Oo soo hadalka u dhigay. Waa arki doonaa taana. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa iyaduna waxa ay sheegtay inay dalka Suudaan arrintiisa kala shaqeynayso sidii kala shaqeyn sidii loo jooji lahaa. Ergeyga loo yaqaano arrimaha Afrika ee dalka Mareykanka Massad Boulos ayaa la kulmay amiirka dalka boqortooyada Sacuudi Arabia awoodda haysta, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Mr Massad iyo Amiir Maxamed ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo dedeji lahaa qorshaha nabadda ee Suudaan. Dowladda dalka Sacuudiga ayaa sheegtay in xabad joojin degdeg ah loo baahan yahay inay meel mar noqoto. Waa sida warka loo dhigay. Sacuudiga ayaa geed dheer iyo geed gaanba u fuushan in uu sheegay in la doonayo in la nabadeeyo lagana hortago dhibaatooyinka degdega ah ee muuqda ee kasoo jeejeela, ayuu yidhi, Suudaan inay sii xumaato. Ogoobay waxayna dowladda dalka Sacuudigu ay sheegtay inay doonayso in xubnaha ku dagaalamaya halkaasi ay hub ka dhigaan, laakiin Imaaraadka ayaa ka shaqaysanaya oo diidanba sheekooyinka noocaas oo kale inay socdaan. Imaaraadka ayaana wuxuu leeyahay marba marka ka dambaysa waxaanu sii wadi doonaa in aanu ka dagaalanno, ayuu leeyahay arrimaha qaarkood, wayna dhibaatooyin aada u badan way sii socotaa. Haddaba qodobka ugu dambeeya dabashan, qodobada ugu dambeeya dabashan qiimaha badan, aqlabiyadda dadka Ruushka ayaa aaminsan in sanadka 2026 ay noqon doono sanadka ay dhammaatay dagaalada aadka u ba'an ee u dhexeeya iyaga iyo Ukraine. Si kastoo noqotaba, dadka Ruushka ayaa la sheegay in aqlabiyadooda oo la weydiiyey afkaartooda oo ay weydiisay hay'adda loo yaqaano FTIOM, madaxooda oo la yidhahdo Mikhail Mamonov ayaa sheegay 70% in dadka Ruushku ay aaminsan yihiin dagaalku in 2026-kan marka uu bilowdo uu dhan uun loo kala waran jiidi doono ama nuclear baa lagu baabi'i doonaa meeshaba, kadibna Ruushka iyo dalalka adduunka inteeda kale ee Ukraine taageeray noqon doontaa ama Ukraine ayaa hadaafi doonta. Wadanka loo yaqaano Hondurasna madaxweyne uu sheegay inuu taageeray Trump ayaa ku guuleystay, oo xisbiga Conservative-ka ee loo yaqaano Conservative National Party ayaa ku guuleystay doorashadii. Guddiga National Electoral Council ee CNE loo yaqaano ayaa sheegay in Nasry Asfura uu ku guuleystay hogaanka, inkasta oo ninkii kasoo horjeeday oo loo yaqaanay Salvador Nasralla uu sheegay in doorashada la boobay. Waxay sheegeen in 1% wax ka yar uu ku guuleystay 40.
3.3% ayuu kaga guuleystay, halka 39.5%-na uu ku guuleystay wadaadka kale. 0.8 ayuu ka horeeya, laakiinse ninka kale ayaa sheegay in doorashada la boobay. Wadamada European Unionka ayaan ilaa hadeerta natiijada aqbalin. Ururka the Organization of American States ee OAS loo yaqaano ayaa isaguna weli ilaa hadeerta aan war ka soo saarin. Trump ayaa sheegay inuu ninkan isagu maadaama uu taageeray uu saa ku guuleystay, laakiin wadaadka kale ayaa sheegay in doorashada lagu shubtay. Amaanaal.